Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga qaaliga, waa idin salaamayaa meel kasta adduunka dacaliska joogtiinba. Ilaahay waana nabad keenay ducadiini, alxamdulilaah, waa ku guuleysanay. Gurigeyga baan dhex fadhiyaa hadda, baakaasaa soofahayga baan dhex fadhiyaa. Waxaan rabaa inaan idin sheego, caawa waan xanuunsanayaa. Caawa I don't know wixii ku dhacay, war mahaayo. Safarkii wixii baan umaleynayaa, laakiin waxay xanuunaysa caloosha. Matag baa ihaaya, matag ilaa saaka matagii igu bilowda ilaa hadduu ihaaya. Waa idin sheegay, calooshaydu waxa weyaan sidii qof, maaragtay, bipolar qaba, xanuunka bipolarka, and sometimes it's good and sometimes it's not good. So today it's not good, absolutely. Sakxadan ala markan wax kasta cuno, masrado wax cun, yalaaligo yalaaligo aan waxna kaa imanaynin. Hadeer hotel, maxaa la dhihi jiray, airportka suuligiisan qadaaqda ku haya, kuma tagay, waxba igama imanayaan. Kaafe waxaad muddo madoobayga. So I really don't know what happened, guys. Waayban yalaaligadii maalintii la iqalay i haysay iyo tamaanta haysa waa isku mid. I really don't know, guys. I have no idea why. Galaas biyaa baan soo qaatay, halkaa dhigtay. Galaaskii biyaa weli ma cabin, afkaa ma saarin, because xitaa dehydration baa igu dhacay, because qof weyn oo uqda ahay, ma fahanteen? Calooshaydina waxay noqotay laba laba meelood. Calooshaydi way kala jabtay, way kala jabtay. Waxaan ka wada ma idin sheegaa? Awal calooshaydi saas bay u dibirsanaan jirtay, hadda saasay u kala go'dayo, af bay yeelatay, meel yaroo hadlayso, laalaaba laalaab baa dhex galay. I don't know, because of baruurtii baa kasoo baxdaan umalaynaya, baruurtii baa ka baxday. That's so funny, wallahi. Haddaan idin tuso, waan tusaya, suga balan, guys. Wataca, guys, ma ujeedan halkaa calooshaydu halkaa ma lahaan jirin. Halkaas yare buuran iyo halkan buuran baa lahaan jiray, laakiin halkaas ma aragta meel kala go-an bay samayso halkaasa. So laalaabka hadda idin tusaya, calaashaan xanuun buu igu hayaa, kaar baaba igu haysaa lama laabkaas. I don't know, guys. Oh my God, like markan dhinaca u jiifa ama jirjirka u jiifa, laalaabkaa malihi, caloosha baas kuwada dhacaysa, laakiin markan taaganahay saas bay isugu soo laabmaysaa. Meeshaasi waa xundhurtay ka sareysaa. Weligay laalaab ma lahayn. You know why? Because caloosheed gid bay ahaan jirta, baruur baa saa usoo. Hadda baruurtaa ka nuugantay baan filaya. So I don't know, that something is happening with my body, guys. Waxaa jirkayga ku dhacay ama changingkan arkayo weeyaan. Hadda idinla hadlaayo, gaajada heesa qof way dili lahayd, laakiin gaaja ima hayso, laakiin waxaan dareemaya xanuun caloosha. Waayo waan idiin sheegay, gaajo ma i qabatay, laakiin xanuun baa i qabtay markay calooshii xanuunayso. So yeah, I will update you tomorrow, but alxamdulillah, everything waa alxamdulillah. Ilaah hadduuna nabad keenay, gurigaygana nabad keenay, carruurtii wali aabahood bay ku maqan yihiin. So aniga odaygaas ka joogayna beritoolena anoo saa xan.